Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Daawadashana qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyay xogaha dhinaca duleensiyada. Jimcaha hagaagsan si kasta iyo meel kasta noo maqlasaan, barakooyinka Eebe korkiina ha ahaadeen. Daawadashana qiimaha badan, Microsoftiga ninka wax ka soo biyey Bill Gates ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu sameynayo wuxuu ugu yeedhay jiil nuclearka jiilka dambe oo dhinaca tabarta ah, isagoo sheegay in nooc ka duwan nuclearka hadeerto ay dadka ku handadaan iyo kuwa ay u isticmaalaan, ayuu yihi, korontada faraha badan iyo irdhaynta iyo dhibaateynta deegaanka, ku ka duwan uu ka asaasi doono gobolka Wyoming ee dalka Mareykanka oo ah gobolka ugu yar dalka Mareykanka. Waxa uu sheegay in shirkado waaweyn oo kale uu la kaashan doono arrintaasi, wuxuuna ku tilmaamay inuu ka dhigan doono dhaxal reeb, isagoo sheegay inuu noqon doono nuclear waxtar u leh oo dhinaca tabarta, cadceedda iyo waxyaalo waaweyn dhaliya, hase yeeshee aan sun iyo waabeeyo toonna aan dadka ku noqonin. Wuxuu sheegay in barnaamijyada horumarineed lagu sameyn doono. Tafaasiil dheeraad ayaa laga bixi doonaa. Darbabana warbaahinta Mareykanka iyo saynisyahanada ayaa qaadaa dhigaya waxa uu noqon karo nuclearkan uu lacagta faraha badan ku khasirayo. Dad badanna waxay u arkaan inuu lacagta faraha badan uu iska kala yareynayo, uuna doonayo inuu fikrad cusub oo nuclear ah oo aan ahayn tan markaasi marka ay dilaacdo ama ay qaraxdo dhibaatada deegaana ee masiibada ah keenta ka duwan ayaa la yidhi. Hagaag, iyadoo oo dhowaanahan oo dhan aad maqlayseen wararkaasi, waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya inaysan aad u gelin in nacaybka muslimiintu uu aad u soo badanayo, gaar ahaan wadamada qarbiga, dadka oo dhan lagu cadaadinayay wadamadoodii iyo dalalkooda hooyo ku noqdaan, dadkana ay ku jiraan danqoofnimo, kala qoqob iyo weliba in ay dadba dadka sida isu yihiin isu raadsanayaan. Ayaa dhowaan waataad ogeedeen dalka Australia waxa uu ku dhaqaaqay inuu calaamadiyey waxa uu ugu yeedhay dhulka islaamka jooga. Hadeerto xisbiga loo yaqaano The Christian Democrats loo yaqaano ee dalka Jarmalka, CDU, ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu qaadanayo siyaasadda loo yaqaano political Islam map ama khariirada siyaasadda islaamka, oo loola jeedo in la calaamadiyo kumanaanka kun ee masaajid iyo goobood ee ku yaala dalka Jarmalka oo muslimiinta la irdheeyo. Goor sii horeysay, wasiirka isdhexgalka, arrimaha isdhexgalka ee dalka Australia, Susanne Raab, ayaa waxay sheegtay in qorshahan ay ugala jeedaan waxay ku tilmaantay National Map of Islam, taasoo loola jeedo markaasi khariirada qaranka ee islaamka, oo ah in magacyada goobaha ay ku sugan yihiin oo ilaa 620 masjid oo ku yaala Australia la calaamadiyo, iyadoo oo haddii la raadiyo si fudud loo helayo, islamarkaana aagga ay muslimiintu degan yihiin oo dhan la iska irdheeyo. Nin u hadlay Jarmalka xisbigiisa oo wargeyska kakan ee dalkaas kasoo baxay leeyahay Junge Freiheit ku daabacay warbixin, Hans Jogner Irmer, ayaa sheegay in dagaalka siyaasadda uu yahay hadeerto mid uun cugan oo bilow ah. Qodobka ugu dambeeya, haweeneyda dalka New Zealand ra-iisul wasaaraha ka ah, Jacinda Ardern, ayaa sheegtay in ay sida loo maleynaya aysan ahayn naag u adag oo kakan, islamarkaana ay u muuqato inaysan kasoo dhalaalin doorkii siyaasadeed ee haween ahaan looga baahnaa. Waxayna tilmaantay in aysan dadku ka filin in ay ahayd qof ku wanaagsanaa habka siyaasadeed ee dalkaasi ay u xukumaysay. Waxay sheegtay in dadku ay wax badan ka og yihiin ama wax badan ay ka hadashay qadiyadda ku saabsan waxa iyadu ay filaysay marka ay timaado bay-ada dhinaca siyaasadda ee haween ahaan ay ku dhaqneed. Inkastoo ay sheegtay inay tahay naagtii 99aad ee kusoo biirta siyaasadda ee dalka New Zealand ee Pacifica ku yaala, haddana waxay ka digtay in aysan ku guuleysan arrimihii waaweynaa iyo go'aan qaadasho markay timaado, waxyaalo badan oo dhinaca siyaasadana ay ka ambatay. Sidaa daraaddeedna waxay haatan sheegaysaa in ay doonayso inay dib wax u saxdo. Ayadoo diyaarad korkeed ugu warramaysay barnaamijka CNN ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay haweeneydan inay mar kale doonayso inay taariikhda dhinaca haweenka iyo waxtarkooda ay hoosta ka xariiqdo mustaqbalka. Intaan ku joojo, kusoo dhawaada daawashana qiimaha leh, barnaamijka qiimaha badan ee dhinaca qurba joogta iyo daraasadaha. Xogo badan baad ku ogaan doontaa, kuwo badan oo kalena way noo dhiman yihiin eeba idamkiis. Daawadayaal, qaybtan qayb saddexaad. Daawadayaal, qaybihii hore waxaan rajaynayaa inaad daawateen. Barnaamijkan waa ibafur, waa barnaamij kooban oo aan taataabasha u badan. Waa arrintan ka hadlana waa mowduuc sal ballaaran, aad iyo aad u weyn, oo saameynta Soomaalida, waxyeelo iyo waxtar, dhibaato iyo faa'iidooyin. Sheekooyin baa jira murugo leh oo ku saabsan dadka Soomaaliyeed Mareykanka ka qabsaday, dadkii markii horeysay yimid, dadka hadeerta yimid, dadkii mar dhexe yimid, dadka hadda jooga, sheekooyin cunsuriyad, cunsuriyeen, wadanka in lagaa leeyahay, dhibaatooyin iyo gacantogaaleyn, waxyaalaha aad badan baa jooga jira. Waxyaalahaas oo dhan waxaan rabaa marka horeysa in aynu iba fur weeye kan barnaamijkan. Waxaynu kuwaas waxaan ka shaqeyn doonaa mar baynu sheekooyin iyo movie qaab filim oo kale eebe idamkii aynu ka sameyn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa markaa inaan laakiinse tan aan ku siqo oo aan fiiriyo dadka kale. Marka loo eego horta Soomaalida, isbarbardhigga, Soomaalidu waa galaangal badan tahay, Soomaalidu waa fahmo badan tahay, Soomaalidu waa dad dhinaca ikhtiraaca, dhinaca ganacsiga ku wanaagsan, waa dad ku wanaagsan yacni in ay isku dayaan inay fahmaan meesha ay joogaan. Badankooduna waa dad jecel inay horumar sameeyaan. Marmarka qaarkood waxyaalo badan oo horumarkooda caqabada ku noqon karaa way jiraan.
Oo ah qaabka horumarka aad u gaarayso inay xoogaa isku yardayaan in ay yacni ay maaragtay laqdabageliyaan ama ay yacni ma rabo inaan hadallo waaweyn adeegsado. Waxaa laga yaabaa in dad Soomaalida dabagal ku hayo waxaas ay daawadaan barnaamijyada, laakiin waxaan rabaa inaan si kooban oo si dadban aan idinku sheego. Waxaa dhici karta in mararka qaarkood aynaan waddadii saxda ahayd aynaan marin. Dadkoo dhanna waddada saxda dee ma maraan bini'aadankoo dhan, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaadan ku shaambadoobintaa oo aadan ummad yacni sharciga iyo nidaamka aan ogolaanin aadan ku shaambadoobin. Dabcan haddii adduunka dadkoo dhan ay sharciga automatically u qaataan, booliis iyo military iyo ciidamo iyo nabad sugid iyo wax saa yaacaya iyo baabuur ku shidanaya iyo mid askari wax joojinaya mayna aragneen. Waa waxyaalaha waaweyn ee fahamka jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku tusinaya ayay ka mid tahay kala damaynta. Ilaahay qur-aankiisa iyo diintiisa iyo diinta Ilahay wuxuu ka rabaa waa kala damayn. Waxa lagu leeyahay ka tag waa kala damayn, waxa lagu leeyahay sameenna waa awaamiir. Moogtahay haddeerta dadkaas bini'aadanka ah Maraykankaas iyo dhulkaas aynu joogno, magaalooyinka aynu joogno, waad aragtaan magaalo nidaam la'aan iyo kala damayn la'aan loo ogol yahay ma jirto, oo la leeyahay qofku waxa doonta samee. Marka xuquuqdii dhinaca Ilaahay inaad noqoto qof wuxuu doono sameeya dee lama ogola, lamana rabo. Haddana saas ay tahay, choice baa lagu siiyey ee laguma odhan adigu taasaad ku khasbantahay. Wadda labada wadood waa lagu tusa, adiga tii ku dana baa lagu raac. Marka waxa weeye dhinaca markaynu ka fiirino dhinaca marka nidaamku inuu muhiim noqdo oo muhiim kaa noqdo way fiicanta. Marka dhinaca saameynta siyaasadda Soomaalidu aad bay usoo badanaysa, ha ugu sii darnaadeen ama ugu sii fiicnaadeen gobolka dadka la yihahdo Minnesota jooga. Waxaa la yidhahdaa gobolkaasi Soomaalidu sector kasta ama waax kasta, department kasta oo gobolka uu leeyahay qof Soomaaliyaad ka helaysaa. Oo muxuu ku gaadhay? Kartidiisa iyo aqoontiisa ayuu ku gaadhay iyo qoyskiisa. Oo muxuu ku gaadhay? Saameynta Soomaalida iyo galaangalka ay leedahay. Dadkii Afrikaanka ee 150-ka sannadood waddanka joogay iyo kuwa 100 sano ka hor soo galay oo wadamada Afrika ahaa iyo kuwa haddeerto 40 sanood, 50 sano, 60 sanood ka hor soo galay, weli wadamadoodu dhisnaayeen, waxbarasho lahaayeen, oo waxbarasho ahaan iyo background ahaan inaga duwanaa oo inaga fiicnaa ayaa xagga waxbarashaan ka hadlaya ayaan heerkan iyo heerkan gaadhin. Ilaa federaalkeenu ku jirnaa, Congresska waxaynu gallay, yacni gobollada xildhibaanadooda. Gobollo waxaa jiray Portland magaalada la yihahdo, gobol golaha deegaanka ka soo baxda Soomaaliya, nin caddaan oo milyaneera ayay ka qaaday booska oo ay kusoo baxday kartideeda iyo bulshadu say u jeclaatay waxqabadkeeda iyo kartideeda iyadoo hooye. Yacni waxyaalahaas waxay muujinayaan inay Soomaalidu ay runtii horumar aad weyn sameynayso. Soomaalida Yurub joogta kadalik dad badan oo wanaag sameynaya way jiraan, laakiin iyaga mar gaara barnaamij gaar aynu ka sameyn doonaa haddii Ilahay qadaro. Waxaana jeclahay weliba inaan dadka soo qayb gelino. Waxaa kaloo jira Soomaalida dhinaca siyaasadda saameynta ay ku yeelatay xooggan waxa weeye in aysan ahayn tan gudaha dalka Maraykanka keliya, ee sidoo kale ay tahay dadka dalkii. Dad badan oo Maraykan ka tegay ayaa wadankii wax ka noqda, oo uu xataa ugu horeeyo madaxweynaha haddeerta Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay ku xigaan wasiiro badan oo dowladaha federaalka ka mid ah la yidhahdo xubnay ka yihiin iyo dowladda federaalka labadaba ka mid ah ayaa ka mid ah, oo miqaamo sare ee golaha wasiirada ay noqoto, shaqooyinka professionka u baahan, highly skilledka dadka ah u baahan ee qaban kara maaragtay ay qabtaan. Waxaa kaloo jira dadyow kale oo iyaguna ka shaqeeya ama ku taxalluqa hay-adaha iyo international organizations oo Soomaali ah. Soomaalidu markaa waxaad moodaa bulsho ahaan dadka dalka Maraykanka oo kale dadka kasoo baxaya inay dad aad u kobcsan ay yihiin. Waxyaalaha ugu waaweyn ee arrintaas kor u qaadaya waa maxay? Waa laba arrimood. Arrin waxa weeye waa dhinaca fursadda waxbarashada. Arrinta labaadna waxa weeye nidaamka dawliga ah oo dad qofku uu baranayo marka uu dal dowlad iyo kala dameyn leh, dad dalkooda jecel uu la joogo. Waxaa jira markaas caqabado waaweyn oo dhinaca waxbarashada gacanta gaaleyn, waxaa jira dhinaca nolosha, waxaa jira dhinaca shaqooyinka iyo fursadaha lagu siinayo, iyo waxa la yidhahdo gees ku feedhis ayaa jira. Taasna horta marka horeysa marka si guud loo sheego wax lala yaabo maaha. Waxaana loola yaabin adiguba isqiyaas wadankaaga oo dhisan oo maaragtay aqoon badan leh oo nooc walba wadada laga helayo oo dad badan oo dhaqaalo badan oo awood badan oo maaragtay qurux badan oo si walba u wanaagsan oo adduunka ugu sarreeya, dad qaxoontiya oo aan kula diin ahayn oo kula dhaqan ahayn oo maryo waaweyn jiidayo oo kuu yimid oo wadankii kusoo guurayoo yacni qof cunfiyeeyo iyo qof xumeeya laga waayi maayo. Bal kuwii innaga isla dhalanay, walaaladeen ahaanee, Soomaalideen ahaa, isku diirkeen ahayn, carruurteennii ahayd ayaynu maaragtay handadnaa, aynu xaqirnaa, aynu dhibaateennaa, aynu u diidnaa in ay nala mid noqdaan oo inahnaa beel laga tira badan yahay baa tahay, oo laleeyahay laguma guursanayo, oo laleeyahay nama guursanaysid, oo la irdheeyey, oo kula walaalo, kula muslin, oo kula af, oo kula deegaan, oo kula nolol, oo kula si kula nool. Wuxuu cunaa waxaad cuntaad cunaa, wuxuu cunaa cunaa, halkaad ku tukato ku tukadaa, saad u socoto u socdaa, saad u hadlaso u hadlaa, saad u egtahay wuu egyahay. Yacni waxaad arkayseen yacni dhowaan inkasta Soomaalidu ay samaysay arrin aad u weyn markii xildhibaan Barkhad Baantuy oo kale oo arrintiisa aada loo kacay, dadka Soomaaliyeed ay taabatay, haddana muhiimadda waxa weeye waa ficilka.
Muhiimadda waxaa weeye, tusaale ahaan, yani dadkan, yani in gaar bulshada maxaa loo irdheena, maxaa loo irdheenayaa? Qofkan Soomaali baa tahay, aduguba Soomaali meelaad kaga aroortid ma taqaanid. Halka aduguba Soomaali meeshaad ka gasho ka galaa dee Soomaali. Haddaad adigu garanaysid halkaasu ka galaa. Haddaad yacni in qabiil tahay, ama badno ama yaro ama dhexdhexaad ahaw ama saa doonta ahaw, isaguna de waa qabiil. Tan kale, qabiilka in la isku irdheeyo meel ay kusoo orortay kuma jirto. Meel yani Soomaalidana qabiilkan kolley dee fasiraadda diinta Islaamka markay noqoto iyo sida fasirka culimada iskale, laakiin kolley isgarashadan dee isgarashada marka qofka Soomaaliga markaan inuu Soomaali yahay ku garto, magaciisana aan ku garto, litacarufkana aan u garto, luqadiina aan isku fahanno, magaciisa saddexna uu ii sheego, anigu waxaan aaminsanahay inay kaga filan tahay intaas. Marka arrimahaasu way jirayaan oo dadka Soomaalida dhibaato way ku haynayaan. Waxaana fiican dadka soo dareemay cunsuriyadda iyo riixitaanka in la weydiiyo, la yidhaahdo: ma jeceshiin qof dad walaaladiina inaad cunsuriyeysaan? Sidee u aragtaan qof Soomaaliya walaalkaa la cunsuriyeeyey? See u aragta qof Soomaaliya walaalkaa oo geeska lagu feedhay? See u aragta? In la weydiiyo. Maxay odhan jireen Soomaalidu? War nin galay ceel nin galay baa laga waraystaa. In la yidhaahdo: bal idinkaa la idinka waraysto, idinkana idinkaa soo arkay geeska laidinku feedhay, oo laga daayo markaa dadka walaaladeena Soomaaliya dhibaatadaas laga daayo. Marka dadka saameyn xooggan oo noocaasna way yeelanayaan. Dhinaca ganacsiga waynu sheegnay, ganacsiyada aad iyo aad bay ugu fiican yihiin. Dhinaca waxbarashada waynu sheegnay, aad bay ugu fiican yihiin, laakiin ilaa heerkii la doonayay may gaarin. Laakiin waxaynu dhaannaa dadka kale oo dhan ee Afrikaanka, Ethiopiyaanka, maxay tahay, yani waxaad helaysaa dad Soomaaliyeed oo boqolaal ah oo ganacsigooda uu middle business yahay oo uu gaarayo maaragtay 20 milyan, 15 milyan, 30 milyan ku dhowaanayo ganacsiga ay maamulaan uu gaarayo, iyaga ay leeyihiin gaarayo. Laakiin waa maxay marka waxaa inaga maqan ee ugu waaweyn dhinaca ganacsigaan rabaa maanta inaan waxyaalaha inaga maqan khulaasada iyo daraasaadka cilmiga ah iyo movie-ga quruxda badan filimaan ay soo duubi doono waad ka heli doontaan, waa soo socdaan haddii ay baydmo. Waxaana ku haynaa gacantiisa sidii maaragtay loona sponsor garee lahaa, sidii loona direct iyo directorygii sidii loo maaragtay soo saari lahaa iyo intaba waynu ka fikiraynaa haddii ay baydmo mustaqbalka dhow buu noqon doonaa. Balse aynu fiirino haddaba waxyaalaha aad arkay Soomaalida ay ka dhiman yihiin. Waxaa ka mid ah Soomaalida waxaad moodaa ganacsigoodu inuu local yahay, sidii ay waddanka joogeen weli inay u joogaan. Waxaad moodaa ganacsigu tusaale ahaan makhaayadaha oo baynu tusaale soo qaadan, dad qaarkood, nin macallin ah oo jaamacad aan aadi jiray macallinka ahaa ayaa waxaa maalin class-ku dhamaanayay buu qof walba wuxuu u diray, wuxuu yidhi: maalinta class-ku dhamaanayo qof walba cuntada dhaqankiina noo keen, oo yani cunto yaroo fudud oo cunto yaroo snack ah la kaalay baa layidhi. Saambuus Soomaali ayaan anugu keenay, waa xasuusta. Saambuus Soomaaliga markaan keenay, dadkii oo dhan saambuus Soomaaliga bay jeclaadeen. Saambuus Soomaali si gaara loo soo farsameeyey oo lagu soo farayaraystay oo de macnaha inaan yani waxaad geenaysaa yani wax waddankaagii matalayaad keenaysaa. Dad badan oo waxaa joogay, moogtahay, ii sheegeen cuntooyin kala keenay. Xataa dadka Maraykanka ah fiiri, qaar waa Italian, qaar waa Faransiis, qaar waa Jarmal, qaar waa Scottish. Waxay keenayaan cuntooyin oo maaragtay dhaqan ay uleeyihiin baa layidhi. Qof walba cuntada dhaqanka u leedahay keen. Iyagoo Maraykana waxay keenayaan cuntooyin haddana dhaqan u siilay. Dad kaloo Yurubiyaana meesha joogay, Carab baa meesha joogtay, Afrikaan kalaa joogay baa galaaska ka tirsanaa. Yani qof walba wuxuu keenay markaa cuntadii u islahaa aleh. Macalinka laftiisa cuntu keenay, moogtay, professorkii laftiisa cuntu keenay. Marka anigu waxaan keenay cuntadii ugu caansaneed meesha lambarka noqotay, inta kale la sheegi maayo, waxay ahayd mos I mean waxay ahayd sambuus. Sambuuskii Soomaaliga ahaa baa saf loo soo wada galay oo qof walba uu cunay, moogtay. Cuntada keliya commonka noqotay meesha laga wada cunay bay noqotay. Hadhowto markaa macallinkii markaa arrintiis ka dhamaatay oo arrintii galaaskii markii xafladii dhamaatay, qof walba uu imaanaya, wuxuu leeyahay: maqaayad Soomaaliya ma ku taallaa magaalada? Maqaayad Soomaaliya magaalada ma ku taallaa? Hal wax cunto oo kale, cuntadii waa nuuce, cuntada Soomaaliga ii sheeg. Qaar baa Google gareeyey markiiba. Dadka bini'aadanka ah waxyaalaha ay Soomaalida kaga duwan yihiin ee aan arkay waxaa ka mid ah waxbay baadhaan. Innagu laakiinse qof baad run u sheegaysaa, hadduu runta run u qaatana wuu qaadanaya, hadduu been u qaatana wuu ka dhaqaaqaya. Laakiin garaba maayo haddaad kaba shakido inay run tahay inay been tahay. Wuxuu hadda inay history haddii lagu sheego, adigu baadho, baaritaankeeda gal, waqti yar geli, yani waqti yar geli, yani adigu garamaayo. Laakiin wuxuu isla kaas loo mutaxayaa qof. Waxaad arkaysaa dad, waxaan arkay dhowr jeer dad waraysiya bixinaya oo taariikho shalay ahaa been ka sheegaya ama run ka sheegaya. Markaad fiiriso dadku waa laba nooc: waa qof ammaanaya odhanaya oh khayr Allah kusiiyo, walaa waa fiican, waa taariikhyahan, waa kan, iyo qof odhanaya beenawaas, tuug tuug dhalay. Waxaan hubaa labadaasuba midkoodna inuusan arrintan uba kuurgelin.
Waayo niyadiisi ama diiday ama niyadiisa jeclaatay. Marka waxyaalaha aynu leenahay bay ka mid tahay ee bini aadamka aynu kaga duwannahay wey. Runtii waxyaalaha aynu leenahay, dhegta uun daf la dhaqaaq ama ka xanaaq. War bal si miyir le, dulqaad le, arrinta ku eeg. Xataa arrintu hadday adiga kugu saabsan tahay, haddii lagu yidhahdo dulmiilaata, adiga lagu yidhahdo dulmi baad samaysay, maamulkeenu dulmi buu sameeyey, madaxweynaha isku qolada tihiin dulmi buu sameeyey, madaxweynaha taageersantahay dulmi buu sameeyey, ha xanaaqin. Waxaad tirahdaa muxuu ku sameeyey, waxa goormuu sameeyey, taariikhda, taariikhdaas baaritaan samee. Horta baaritaan soo gal, qofkii la dood maalin kale. Marka waxaad tiraa ni anugu arrintii waa soo baaray, waa kanaa, waxaas natiijadaas ay soo baxday, waad saxneed ama waad khaldaneed ama saasaad u qaadatay, warkaas been baa, waa la faafiyey, laakiin saasay sida xaqiiqda ahay. Yacni waa daraasaad yar oo kooban. Wax kastoo la baadhaana waa daraasad, wax kastoo la akhriyaa daraasaad. Waxaa loola jeedaa in aad wax akhrido. Buugga haddaad maanta akhrido, kitaabka Qur-aanka jaamaca haddaad akhrido, hal suurad keliya haddaad ku taxalluqdo, Suuratul Kawthar haddaad fiiriso oo aad daraasaad ku samayso, yacni waxaa kaaga soo baxaya daraasaad. Xalaqad uu sameeyey saynisyahan reer Jarmal ah oo maxay tahay philosopher oo George Gadawi la odhan jiray, oo wuxuu qoray 500 oo buug. Hal buug oo ka mid ah haddaad qorto uu ka sameeyey arrimaha xisaabaadka iyo sida loo dejiyey, sida Carabtu u lahayd lambarada iyo Qur-aanku siduu lambarada u saxay haddaad fiiriso, waxaa kaaga soo baxaya inaad adigu buug ka qorto. Waa daraasad. Marka Soomaalida maqaxyaheedii iyo cuntooyinkeedii waa local, in la garan waayo macnaha. Marka maxaa aan ka wadaa halka? Waxaan ka wadaa markaad doonayso inaad ganacsi samayso, business inaad samayso, waxaa loo baahan yahay in aad businesska marka horeysa targetkaaga waa inuu noqdaa dadba dadku ka badan yahay. Waddankan aad ku nooshahay yaa u badan oo Soomaali may dee ganacsigaaga maxaad Soomaali kaliya uga dhigin? Ballaari, Google-ka geli, xayeysiis u samee, warbaahinta localka lacag sii, wixii waxaad ka helayso ayaa ka badanee waxgeli, dadka bar cuntooyinka, xayeysiin, sheeg sheeg, faahfaahi. Yani isku day inaad u noolaato maqaaxidaadu inay noqoto. Hadda waad aragteen maqaaxyaha dalka Maraykanka. Markaad maqaaxi aad tagto magaalooyinkaaga, bal u fiirso. Waxaan ka hadlayaa dadka Maraykanka, tan ay gaar u tahay localka ay daawanaya, daawadayaasha Maraykan jooga. Markaad maqaaxi aad doonayso caddaan leeyahay ama maqaaxyaha kale ee dad yoga kaleba leeyihiin aad tagto, waad aragtay 30 minute baad sugaysaa in kursi lagu helo. Qaarkood 30 daqiiqa, qaarkood ka odhanaya, qaarkood 10 daqiiqo, qaarkood waaba inaad reservation, inaad sii reserve garaysato oo adigu aad internet ka soo gasho ayay kugu kalifaysaa. Qaar waa la soo wacaa, boos baan u baahannahay, meel noo qabta baad dhahaysaa. Qaarkood waa iska yar maldahan yihiin marmarka qaarkood. Waxaasoo dhan maxaad ka maxaa laga wada maxaa maxay ka wadaan? Dadkii oo dhan bay bareen, dadkii oo dhan baa yaqaana. Laakiin maqaaxida Soomaalida haddaad tagto, half baa maran, half dhan baa cidla iska maran, moogta. Waayo waxa joogaa waa halfkaana waxaa fadhiya Soomaali. War dadka kale aynu cuntooyinkeena barno, dadka aynu cuntooyinkeena barno maxay ka mid noqonaysaa? Wanaageenna, inay dad wacan nahay, inay dad wax soo saar leenahay, inay cuntooyin fiican leenahay. Haddaad cid saambuus siiso, saambuus haddaad dad siiso oo cuntadaada ku soorto, dadka dalkaaga wax ka barta. Saacado dhan baa la weydiinayay Soomaaliya halkay ku taallaa, maxay qabataa, baa waddanka wuxuu seebuu yahay halkii. Marka intaas ku joojinaya dabashana qiimaha badan. Barnaamijyadan waxay ibafur u yihiin barnaamijyada daraasaada oo cilmiyada Soomaalida ku saabsan baynu aad u geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Barnaamijyo waxtar leh baynu ka dhigi doonaa, aqoon ahaana laga yaaba inay waxayna taraan, wacyi ahaana kor inoo qaadaan haddii Alla idmo. Dad badan oo inaga aqoon badanna waynu keeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Ku talagalkeenna dadkii haya macluumaad dhinaca Soomaalida ama ilbaxnimada iyo waxyaalahaas iyo soo jireenka iyo qaabka dadka loola ganacsado, Horfadhi Media wala soo xiriiri doonaan, waynu soo dhaweey doonaa. Dad doonaya inay barnaamijka ka qayb qaataan oo ay kor u qaadaan wacyigeenna iyo weliba in aynu barnaamijyo waxtar leh aynu sameyno oo ummad ahaan baynu nahnay oo jaaliyadeena isku xidhno, ummadda Soomaaliya inay ummad isku xidhan noqoto, oo arrimaha aynu ka hadli doono isku xidhka jaaliyadaha iyo waxyaalaha tarkuu leeyahay. Waa idin soo dhaweynaya. Amaan Allah.